Xaaladda ka taagan Laascaanood mooyaane, waddanka gebigiisu waa nabadgelyo. Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland, dhulkuna ma guurayo. Maanta halkan waxaan arkayey garaadadii waaweynaa ee reer Somaliland, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Soofe, oo labadooduba hadallo xunxun oo aadan u wanaagsanayn oo waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ka soo horjeeda oo kicinaya inay ku hadlayeen. Waa laga qurux badan yahay dadka hoggaanka u ah dhaqanka ee bulshada matashaa inay afka noocaasa ku hadlaan oo naxliga intaa leeg ee ummadda ay kalageliyaan. Wax qurux badan maaha, waananu ka xunnahay. Waxaan u sheegayaa garaadada Dhulbahante, waa niman reer Somaliland weeyi, waa niman waxa weye reer Soola weeyi. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Sool, laakiin inay dadka u sheegaan wax kala geynaya oo kala irdheynaya dadka isku midka ah reer Somaliland, Sool iyo Saylac iyo waxa weeyaan Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Burco isku mid weeyi. Waa dad sawaaya, waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa waxa weye dhaliyo dhalooyo, waa abti iyo inaabti, waa dad isku mida weeye. Waxaan ugu baaqaynaa garaadada Dhulbahante in ay waxa weeyaan naxliga iyo xumaanta ka buuxda iska daayaan. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Soofe, labada garaad waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda. Haddii dowladdii Somaliland ay u ogolaatay bulshadii aad matelaysay inaad u timaadaan oo aad shirtaan oo wax masiirkiina aad ka talisaan, ma aha inaad wax qarannimada ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan munaasab u ahayn nin madaxa ama madax dhaqameedii inuu waxaa ku hadlo afkiina ka soo baxdo. Labada hadalba waan dhegaystay. Labada garaadba waxay ku baaqayaan naxli iyo xumaan iyo kala fogeyn iyo kala irdhayn bulshada reer Somaliland ay kala irdhaynayaan. Waxaan u sheegayaa garaadada, caqligu ha idi shaqeeyo. Bulshadiina aad matashaan maaha dad xumaan aanu uga baranay, waa dad reer Somaliland. Waxay la joogaan dowladdoodii, waxaa joogta dowladdoodii baa ilaalinaysa nabadgelyadooda ay sugaysaan. Waxa weeyaan inaad naxli iyo wax dadka kala fogeynaya aad ku hadashaan, waxa weeye arrintaa idigamaan filayn. Reer Somaliland waxay heshiiyeen 1991-kii, shirkii Boorama iyo kii Burco iyo kii dambe Hargeysa ka dhacayba. Waxaa lagu kala qaatay heshiis buuxa oo rasmiya oo aan dib looga laabanayn, oo ahaa in qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheegaba la ilaaliyo. Arrintaa waxaad idiguna maanta ku hadlaysaan tiyo aynu joogno 2023-kii aynu joogno, wax 30 sano ka soo wareegtay ayaad doonaysaa maanta inaad dib u burburisaan. Laydiga yeeli maayo. Waxaan leeyahay sidii garaadkii Garaad Cali ugu yidhi koonfur markii la geenayey, laa ayaa uu yidhi, laa yidhi, ayaanu ku leenahay laa yaa garaad baanu leenahay. Maanta laa yaa garaad baa lagu celinaya, laa yaa garaad lagaa yeeli maayo. Jamhuuriyadda Somaliland 30 sanay jirtaa, dadkeegu waa walaalo. Laxniga iyo xumaanta ka daaya. Haddaad u jeedaan xuduuduhu inay ku dhisan yihiin isr noqon mayso. Waxa weeyaan badh naga midihii wuxuu joogaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku qasbannahay ciddii doonaha haysatee inaanu u hoggaansanno oo aanu ku ixtiraamno oo maamulka halkaa jooga lagu maamulo oo waxa weeye maamulkaa lagula shaqeeyo. Sidoo kale waxa weeyaan NFD ama waxa weeye Kenya, dadka Soomaalidee degani dee waxa weeyaan waa dad nooc cid walba leh oo aan isir ku salaysnayn. Xuduuduhu isir kuma salaysna. Innagoo Soomaaliya oo inaga Etoobiya ku jirna, innagoo Soomaaliya oo inaga Kenya ku jirna, Jabuuti badh baa jooga. Meel kastoo xuduudi ku dhacday, xuduudaha inta joogtuunbaa walaalaa. Inta kale walaalaheena ay nala mida, ay nala afa, ay nala waxa weeye midabeena, waa walaalaheen aynu jaarna, aynu isku ixtiraamno oo aynu isku soo dhaweynayno. Waxaan ka xumahay idinkoo garaadadii guuda oo maanta waxa weeye halkii u sarraysay dhaqanka ah oo dadkaanu ixtiraamno ee aadka aanu u qadarine waaweyna, hadal xuna aanu iiga tegaynin garaadadaasi. Waxaan leeyahay caqligu haydi shaqeeyo. Maanta meeshaad wax marinaysaan waa meel xun, isirkuna kuma salaysna xuduudaha. Jamhuuriyadda Somaliland xuduuday leedahay mucayana oo la yaqaano, oo ilaa Ingiriiskii, halkii Faransiiska iyo Ingiriisku, Talyaaniga iyo Ingiriisku halkii ay ku kala joogan bay ku kala joogtaa. Waa la ogyahay, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga oo idiga shisheeya, 200 kilomitr bay Laascaanood ku shisheeyaan. Wax suurtagala ma aha in maanta dadka ciidankoogii la joogaan ee dowladdoodii la joogto ee wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo waxa weeyaan guddoomiyihii baarlamanku.
Waxa weeyaan kursigii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inaad wax noocaasa iyo calana buluuga la timaadaan mid aada u foolxun wey. Dowladda waxaan usoo jeedinayaa inaanay marnaba ka raalli noqon calaamada buluuga ee magaalada dhexdeeda dhalinyarta iyo dadka wax magaratadii ay la wareegayaan. Waa calaamada waa in laga ururiyo oo wixii hubaysan hubka laga dhigo oo ciidamadu shaqadooda qabsadaan. Guddida halkaa joogta ee uu kow ka yahay guddoomiyaha baarlamanku iyo wafdiga kale ee gaarka ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu ee magaalada joogi, waxay ixtiraamayaan oo ay qadarinayaan shacabkooga iyo dadkoogu si ay wax ugu noqon lahayn, rabshadana ayna halkaa uga dhici lahayn. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay yeeleen tallaabadii ugu wanaagsanayd. Waxay u ogolaadeen inay soo galaan garaadadii oo masiirkooga iyo taladooda saxdaa iyo sida looga badbaadinayo wixii waxaan dhaliyey in laga kaco ee ahaa dee dilalkii qorshaysnaa dadka la dilayay baa la doonayay in laga tashado, laakiin lagama tashanayn Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba in laga tashadaa ma suurto gelayso. Jamhuuriyadda Somaliland cidi ka baxda ama cidi soo gasho waa wax aan dhacayn weeye. Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad dhammaystiran, xuduuda leh, waxa weeyaan golayaasheedii iyo dowladdeedii shaqaynayaan, wafdigaa ballaaran baa jooga, wax halkaa yaallo oo kale ma jiraan. Laakiin waxaa laga tashanayey oo laga wada hadlayey masiirka ummadda reer Laascaanood iyo wixii keenay dilalkii qorshaysnaa ee la garan waa ciday haayeen. Taasaa muhiim ahayd in laga wada tashado oo laga fadhiisto oo yacni waxa weeyaan layskaga yimaado waxgaradka, dowladda, garaadada, shacabka iyo wax alla wixii wuxuun garanaya tiyoo laga foojigan yahay cid kaste oo qacan shisheeye oo cadaawadi ay nagu soo fargeliso, hadday tahay xagga argagixisada, hadday tahay waxa weeya nabadgelyo diidka, hadday tahay kuwii qadiyadda diidan, dhammaan waxaasoo dhan waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laga foojignaanayaa. Aad baan uga xumahay in maanta garaadadu ay saa u hadlaan, shacabkooguna ay ku taageeraan. Waa reer Soolow, walaalayaal, waan caqli celinaya. Waxaan idin leeyahay damiirku hayda shaqeeyo oo damiirkiinu ha shaqeeyo oo cidda idii xiiraysa iyo kaydi waxa iyo kala garta oo reer Somaliland weligii laxni iyo xumaan idinla dooni maayaane, dee garta dadka dantiina haya. Dilaalka ciddiidii geysanaysa waa dadka Soomaaliya laga soo abaabulay ee doonaya inay fitanta kiciyaan, tanayna rabeen inay idigu kiciyaan. Laga yeeli maayo. Dowladdu foojigni dheeraada ha u yeelato oo laamaha amnigu shaqadooda qabsadaan.